Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Haatan dagaalada Israa'iil ku jirto, Maraykanka waxa uu si cad u qirtay in 100 askari ay ka joogaan gudaha Israa'iil, inkastoo tiradaas in ka badan ay jirto sida ay sheegayaan khubarada iyo warbaahinta. Waxaana la sheegayaa in 100-kaasi askari loogu talagalay nidaamka difaaca ee THAAD loo yaqaano ee Maraykanka inay ka howlgalaan. Waxaana xilligaasi socday dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil iyo kii kale ee Maraykankaasi ka socday intii aan la gaarin xabad joojinta. Laakiin taageeradaasi waxaa ka sii daran hubka faraha badan ee Maraykanka uu siiyo Israa'iil. Heshiisyo caynkaas ayaa jira. Maalqabanada ugu waaweyn Maraykanka waa dadka Yuhuudda. Sidoo kale waxaa iyaguna jira kooxa u ololeeya arrimaha Yuhuudda. Laakiin mid ka mid a wargeysyada uga afka dheer Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu qoray sheeko xiise leh oo ku saabsan haddii Maraykanka uu joojiyo taageeradaasi maxaa dhici doona? Jiritaanka Israa'iil ma sii jiri doonta? Xitaa iyadoo Maraykanku sidaan u taageerayo ayaa jiritaanka Israa'iil qiilqiil la gelinaya. Madaxweynihii hore ee Maraykanka ee doorashada lagaga guulaystay, Joe Biden, wuxuu yidhi halis dagaalkan Qasa wuxuu gelinayaa jiritaanka Israa'iil. Maxamed, bal hadda inoogu bilow waxaa wargeyska uu ku bilaabay maqaalkiisa.
Isfahamka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay dhowrka sane soo socota waktigiisa ayaa dhacaya. Su-aalo badan ayaa arrintaasi ka dhalanaya. Dowladda Maraykanka ma soo afjari doontaa taageerada military iyo midda istiraatiijiyadeed ay siiso Israa'iil, oo ah waddanka keliya xulafada la tahay Bariga Dhexe ka jira, iyo saameyn intee la-eg ayay labada dal ku yeelanaysaa hadday xaaladdaasi dhacdo oo ay kala leexdaan? Nin qoraa oo la yidhaha Eric Mandel ayaa isku dayaya inuu ka jawaabo aaraahdaas, wuxuuna ku qoray maqaal wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, wuxuuna sidoo kale ka hadlay baaqyada la xiriira in lasoo afjaro barataarka Maraykanka uu la daba taagan yahay Israa'iil iyo saameynta labada dal ay u yeelan karta arrintaasi. Mandel oo Congresska hadda xog ka siiya arrimaha gargaarka iyo arrimaha dibadda, isla markaasna madax ka ah siyaasadda loo qaabeeyo gobolka Bariga Dhexe, isla markaasna ah ninka qeybta ka ah tafatirka ee wargeyskan laftirkiisa Jerusalem Post la yidhahdo, ayaa waxa uu ka jawaabayaa su-aalahaas oo dhan.
Waa gartay. Marka haddii uu jawaabay, muxuu ku xusay qormadiisa, Maxamed?
Marka ugu horeysa, Mandel ayaa waxa uu sheegay xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil inuu yahay mid istraatiijig ah, isla markaasna uu yahay mid culays dhaqaale leh. Su-aal ayuu isweydiiyey marka: kee xoog badan, midka istraatiijiga mise midka culayska dhaqaale ee Maraykanka saaran? Maraykanka waxa uu taageeraa Israa'iil, waxaanu u yahay lafadhabar marka ay timaado xiriirka labada dal ka dhexeeya. Tobanaan sano ayuuna shaqadaani waday. Dowladda Maraykanka waxay maalgelisaa nidaamka difaaca Israa'iil oo uu ka mid yahay Iron Dome iyo nidaamka difaaca cirka ee la yidhaahdo David Slingshot. Waxaa sidoo kale uu dardargeliyaa Maraykanka in awoodda Israa'iil ee military ay noqoto midda ugu xoog badan Bariga Dhexe. Waxaa intaas dheer, Mandel ayaa wuxuu arkayaa labadaba inay biyoqabe iyo burqabe inay yihiin, isu yihiin marka la fiiriyo siday isugu tiirsan yihiin. Waxaana muuqata inkastoo Israa'iil ay u baahan tahay aadna u isticmaasho gargaarka Maraykanka, ama ha noqdo mid military ama mid nooc kale ah, qarashkaas intiisa badan ayaa waxaa lagu qarash gareeyaa waddanka Maraykanka gudihiisa oo lagu taageeraa wax soo saarka xagga militariga, waxaana lagu abuuraa shaqooyin kumanyaal kun ah oo Maraykanka gudihiisa ah si loo dardargeliyo dhaqaalaha Maraykanka.
Waa gartay. Maqaalka wuxuu ku xusay qoraagu gudaha Maraykanka inuu ka jiro guux ku aadan arrintan. Muxuu yahay guuxaasi?
Waxaa jira codad soo taraya oo waddanka Maraykanka gudihiisa ka jira oo ku baaqaya in dib u qiimeyn lagu sameeyo gargaarkan faraha badan leh oo balaayiinta dollar ah oo Israa'iil la siiyo. Waxayna ka dhex jiraan xisbiga Jamhuuriga oo U qareemaya in siyaasad ah waddanka Maraykanka waa inuu asaga markan uu ka dhigaa waddankiisa waddan aada u horumarsan. Lacagahan faraha badan leh na waa in loogu leexiyaa waddanka Israa'iil, waddanka Maraykanka gudihiisa. Sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga dadka ka tirsan ee horusocodka ayaa ayagana waxay u arkaan gargaarkan inuu yahay mid saameyn iyo galgal siinaya Maraykanka oo lagu bedeli karo siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Falastiiniyiinta. Tusaale ahaan, Mandel ayaa waxa uu ku sheegay warbixin dhowaan ay soo saareen hay-ad la yidhaahdo Heritage Foundation ayaa buuq dhalisay, waxayna ku baaqday in si tartiib tartiiba gargaarka military ee Maraykanku Israa'iil siiyo in tartiib tartiib loo joojiyo ama hoos loogu dhigo, ujeedaduna ay tahay sidii loo dardargelin lahaa in xiriir siman uu labada dhinac ka dhexeeyo. Waxaana muuqata in arrintaasi ay buuq badan dhalisay.
Waa gartay. Buuqaasi gudaha Maraykanka ayuu ka jiraa, Maxamed, laakiin mid aan ka yarayn baa gudaha Israa'iil ka jira. Waxaana moodaa inay tahay cid aan fahamsanayn guuxaasi Israa'iil dadka kasoo yeeraya waxa Maraykanka ugu fadhiyo jiritaanka Israa'iil. Marka muxuu yahay guuxaasi?
Waxaa jira codad badan oo dhinaca Israa'iil ka jira laftirkeeda oo ku baaqaya in Israa'iil ayna ka madax bannaanayn taageerada Maraykanka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa nin generaal ah oo howlgab noqda loo yirahdo Gershon Hacohen ayaa wuxuu ku doodayaa Israa'iil ma jiri karto la'aanta gargaarka waddanka Maraykanka. Xiriirka labada dhinac u dhexeeyana sababtaas ayuu u hanan qaadayaa, oo waxa weeye dane ka dhexeeya ayaa jira labada dhinac. Si kastoo ay tahay, hindisahan waxaa ka muuqda in waxyaabo fara badan laisula harayo, gaar ahaan marka ay timaado dagaalka hadda ka socda Israa'iil, toddobada jiho ay isku dayeyso inay dagaal ku qaado. Waxaana muuqata in aada loogu baahan yahay in hubkii Israa'iil ay Oktoobar 7deeda wixii ka dambeeyey ay isticmaasho oo dhan waxay u baahan tahay inay dib u soo ceshato. Waxaana yeeli kara sidaas oo hubkaasoo kale ku caawin kara Maraykanka.
Waa gartay. Marka qodobka labaad maqaalkiisa, arrimaha teknolojiyadda iyo hubkaya uu kaga sii hadlayo, gaar ahaan diyaaradahan F-35 iyo arrimahaasi, inoo ambaqaad, Maxamed.
Cawaaqibka ka dhalan kara haddii dowladda Maraykanka ay ka goosato dhaqaalaha Israa'iil, Mandel ayaa waxau sheegayaa Israa'iil awoodda militari ee ballaaran ay leedahay ma sii jirayso, khatar weyn ayay gelaysaa. Ciidamada militariga Israa'iilna waxay isku hadlayaan dowladda Maraykanka. Taageeradaasna waa mid teknolojiyada casriga ee Maraykanka oo dhan ay timaado dhankan, sida diyaaradda F-35 oo kale. Maraykanka iyo Israa'iil cidaan ahayn ma haysato. Waxaana hoos u dhacaya saameynta ay Israa'iil u yeelanayso in ay sii wado haddii militariga gargaarkiisa laga goosto in ay dowlad xoog badan sii ahaato. Haddana waxaa sidoo kale cadaadis lagu saarayaa Israa'iil nidaamkeeda difaaca in haddii heshiiskan is-afgaradka ah ee waktigiisa dhammaanaya dib loo soo celin waayo, in 26% hoos loo dhigo gargaarka militari ee la siiyo Israa'iil. Taasna waxa ay saameyn ku yeelanaysaa wax soo saarka gudaha ee xagga militariga ee Maraykanka iyo kan Israa'iil labadaba, taasoo horseedaysa in shirkado badan ay xirmaan, khasaarooyin fara badan oo shaqana u yimaado. Cawaaqibkaas ka dhalanaya Maraykanka ayaa waxa uu yahay khasaaro weyn ayuu waxa ay noqonaysaa Maraykanka haddana ku noqonaysaa in isticmaalidda uu isticmaalayo ama qalabkiisa militariga siinayo Israa'iil inay Israa'iil u tahay shaybaar. Waxaa loo tixgeliyaa in shaybaar lagu tijaabiyo hubka Maraykanka uu yahay, oo dagaal walba ay gasho hubka Maraykanka isticmaasho. Taasna waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa waxtarka hubka Maraykanka uu leeyahay, sida Iron Domeka laftirkiisa hadda Maraykanka nidaamkiisa difaac ayuu ka mid yahay.
Waxaa sidoo kale leeyahay xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil haddii uu sii yaraado, waxaa hoos u dhacaysa galgalka uu Maraykanku ku leeyahay, uu garwadeynka yahay arrimaha Bariga Dhexe, sababtoo ah Israa'iil ayaa ah xulafada istraatiijiga ah ee khatarta ka hortegi karta Bariga Dhexe kasoo socota. Waxaana hoos u dhacaya sidoo kale, aan shaki lahayn, in saameynta Maraykanka ee gobolka ay yaraanayso haddii Israa'iil ay meesha ka baxdo, sababta caqliga iyo aqoonta Maraykanka aqoonta u leeyahay Bariga Dhexe ka dambeysa waa Israa'iil. Waxaa intaa dheer, dowladda Maraykanka ayaa weli saacideysa Maraykanka, waxayna laf dhabar u tahay xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Siyaasad ahaan, dowladda Maraykanka howlahan ay wadda ee siyaasadda ku bedelayso waxa weeye khasaaro weyn ayay keenaysaa, laakiin uma badna in saa loogu dhiiran karo.
Waa gartay, waa yahay. Marka arrimaha soo hadal qaaday saameynta oo la xusay sidoo kale waxaa ka mid ah haddii xiriirkaasi uu daciifo ama go'o, arrimaha gobolka ka jira sida Iiraan oo kale siday u saameynayso. Halkaas muxuu ka xusay qoraagu?
Haddii la arko calaamado hoos u dhigaya Maraykanka taageerada uu hayo Israa'iil, waxaa cadowga waxay u turjubanayaan uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin Iiraan iyo Xisbullah, inay markhaati cad u tahay in awooddii Maraykanka iyay sii gurayso, xulafadiisana ay sii daciifayaan. Taana waxay ku dhiirigelinaysaa inay ka faa'iidaystaan xaaladdaasi, kuna qaadaan weerar ay gobolka xasilooni darro oga dhigayaan. Gaar ahaan Iiraan waa lagu yaqaanaa taariikhda in ay dulqaad istraatiijiya leedahay oo ay sugto ilaa iyo intaa daciifka ka noqonayso, markay fursadda heshana ay tallaabo ka qaaday cadaadis ku saaraysa Israa'iil ilaa ay meesha ka baxdo. Gargaarka military ee Israa'iil ayaa waxa uu lafdhabar u yahay xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Tallaabooyinkaas ka socda ee siyaasadeed ee ka socda Maraykanka gudihiisana waxaa laga yaabaa inay xaaladdan bedelaan. Waxaana dhici karta in xisbiga Jamhuuriga uu mudnaanta siinayo inuu lacagaha gooyo, cadaadis badanna saaro xiriirka ka dhexeeya labada dhinac marka ay timaado xag gargaarka, sababo siyaasadeedna uu soo rogo. Laakiin Israa'iil waxaa waajiba inay isu diyaariso sidii ay difaaceeda ay u horumarin lahayd iyo dhaqaalaheeda, si ay u xaqiiqsato sidii ay ku sii haysan lahayd teknolojiyada Maraykanka, islamarkaana ay ula jaan qaadi lahayd isbeddelka siyaasadda Maraykanka u imaan kara.
Waa gartay, waaya. Haddaynu intaa ku gudubno, Maxamed, qoraalkan uu qoray wargeyska Wall Street, wargeyska The Jerusalem Post, sida maxaa hadda horta keenay doodan ama sheekada inay bilaabataba, iyadoo Israa'iil la ogyahay inaysan jiri karin sida ay ku doodaan dadka aadka uga soo horjeeda habeen gelinkiis haddaysan taageerada Maraykanka helin, in la soo qaado arrintan oo Israa'iil xaggeeda laga soo qaado, maxay ka macno tahay? Maxaaba keenay?
Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka, Trump, ayaa ballan qaaday in uu isbeddel ku sameynayo nidaamka waddanka loo maamulo, si Maraykanka uu mar kale dhaqaalihiisa u soo nooleeyo oo uu ka dhigo dal weyn. Waxyaabaha uu hadda meel mariyey waxaa ka mid ah in uu u xil saaray guddi ka soo fekera siyaabaha hoos loogu dhigayo ee Maraykanku waxyaabaha uu lacagta ku bixiyo. Wasaaradihiisii iyo wakaaladihiisii iyo hay-adihii kale oo dhan ayuu shaqo ku wadaa. Waxa uu rabaa in uu badbaadiyo ama uu dhimo $1 trilyan inuu ka dhimo kharashka dowladda ka baxa. Sababaha keenay marka in Israa'iil iyo lacagahan balaayiinta lagu barataarayo ee lasoo qaado waxaa keenaya waxa weeye guddigii wax eegayay ayaa meel walba oo lacag Maraykanku ku bixiyo fiirinaya. Sababahaas ayaana keenaya in Maraykanka hadda ay ka soo cusboonaato dooda ah in uu fiiriyo meel kastuu qarash ku bixinayo. Hay-addii gargaarka dibadda ee Maraykanka ee USAID la oran jiray, dhaqaalihii la siin jiray o dhan waa laga goostay. Wadamo fara badan oo lacag ku barataari jiray lacagtii o dhan waa ka goostay Maraykanka. Marka waxa weeye haddii aadan cududaar loo yeeli karin sababta lacagta lagu siinayo, lacagta waa go'aysaa. Israa'iil marka in arrimaheeda lasoo qaado sababahaas ayaa keenaya.
Waa gartay, waaya. Dhinaca kale markaaynu ka eegno, Maraykanka gudihiisa waxaa ka jira koox aad ugu ololeeya Israa'iil, sida qolada la yidhahdo AIPAC oo kale. Maxay noqon kartaa doorkooda haddiiba ay timaado su'aal madaxweynahan ganacsadaha inuu ka fakero oo yidhaahdo, maxaan intaasoo bilyan ugu bixinayaa Israa'iil?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. AIPAC waxay u ololeysaa danaha Israa'iil, uma ololeyso danaha Maraykanka. Labada xisbiba galgal ayay ku leedahay, laakiin waxaad ogaataa Trump iyo kooxdiisa waxa ay lacagta ka soo urursadeen toos dadweynaha oo xisbiga Jamhuuriga. Waxa weeye xiriirkii ula lahaa AIPAC wuu soo gees maray. Waxa weeye lacagahan uu doorashada ku bixiyey dhan lacaga asaga u gaar weeye. Sidaas ay tahay, nin la saadaalin kara maaha, nin shilimada tiriyana waaye. AIPAC siyaasiyiinta labada xisbiba galgal ayay ku leedahay. In qaraaro Israa'iil ka dhan ah baarlamaanka ama Congresska in la mariyo way dhib badnaanaysaa, sababtoo ah AIPAC waxa ay ahayd muddo dheer cidda shaqada ku leh qaabaynta iyo ka tala bixinta arrimaha Bariga Dhexe. Khabiirada Maraykanka oo dhan ee arrimaha Bariga Dhexe ee wax ka sheega ama wax ka qora ama cilmi baaris ka dhameeya waa AIPAC iyo cid ay taageerto. Marka Maraykanka iyo AIPAC xiriirka ka dhexeeya xiriir dhow maaha, waa xiriir aad u fog. Laakiin waxaa kusoo dhexdhacay nin nidaamkii siyaasaddii caadiga ahayd ee Maraykanka dhex jiri jirtay aanan soo marin oo wax walba cinqilaab ku sameeyey. Laakiin lama saadaalin karo waxa uu samaynayo iyo siday u saameyn doonto. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil waxaa hubaala, sida khabiirada hadal ku dhigaya, inayna kala maarmin.
Waa gartay. Horta sideedaba Maraykanka muxuu u taageeraa Israa'iil haddii uu isweydiiyo qofka daawadaha, maxaan kaga jawaabi karnaa, Maxamed?
Waxa weeye Maraykanka aqoon uma laha adduunka Islaamka iyo adduunka Bariga Dhexe. Cidda aqoontaas iyo xirfadaas la dhex taagan wadamada reer galbeedka Maraykankaba ugu horeeyo, oo taariikhdeeda ay fog tahay, ilaa iyo Maraykanka inta la asaasay ayay arrimahan ka tala bixinayeen. Waxa weeye adduunka Muslimka Maraykanka aqoon-yahano gaara male oo aanan ka ahayn dadkan mutaqasisiinta ah oo asalkooda Yuhuudda yahay. Tan kale, waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn in saameynta aqoonta xaggeeda waxbarashada xagga jaamacadaha iyo xagga aqoonta noocyadeeda kala duwan Yuhuudda ay ku leedahay waddanka Maraykanka mid la yareysan kara maaha. Haddii si kale loo dhigo, iyada oo dadka Yuhuudda ee Maraykanka ku nool ay tiradooda aada u yartahay, ayaa saameyntooda xagga aqoonta, xagga ganacsiga iyo xagga ka mid noqoshada dowladnimada cid la barbar dhigi kara aysan jirin.
Waay, aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, ganacsatada waaweyn ee Maraykanka marka laga hadlayo, lasoo hadal qaado maalqabeennada, badankooda waa dad Yuhuuda. Marka anagoo ka tusaale qaadanayna arrinkaas iyo xubnahan uu magacaabay dhammaantoodba ay yihiin Trump uu magacaabay dad aaminsan nidaamka sahayuuniyadda, ayaga laftigooda doorkooda muxuu noqon karaa markaa in siyaasadda miiska lasoo saaro? Miyay aqbalayaan?
Maraykanka iyo Yuhuudda xiriir ka dhexeeya xiriir hadda bilowda maaha, waa xiriir 270 sano soo jiray. Yuhuudda markii ay ka qaxday Spain oo Muslimku mataqaanaa maamuli jiray, meelaha u qaxeen waxaa ka mid a Yurub iyo Maraykanka. Aqoonta maanta adduunka reer galbeedka taalla sida ay ugu gudubtay waxa weeye Yuhuudda ayaa aqoontii Muslimka gudbiyey, ama ha noqoto xisaabaadka, ama ha noqoto sayniska, ama ha noqoto arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Qoyska ugu qanisan Maraykanka waa qoys Yuhuuda. Lacagta uu leeyahay waa 550 trilyan. Dowladda Maraykanka miisaaniyaddeedu waa ilaa iyo 35 trilyan wey. Deynka ay ku jirtana waxa weeye 25 trilyan ayuu ku dhow yahay. Waa qiyaasi karaysaa marka 550 trilyan qoys keliya hadday leeyihiin, ganacsada kale Yuhuudda dhaqaalahooda intuu leegyahay. Maraykanka iyo Yuhuudda lama kala saaro. Waxaa kaloo jira koox Masiixiyiina oo aaminsan Aragtidan sahyuuniyadda la yidhaahdo, aragtidan sahyuuniyadda waxay aaminsan yihiin haddii aanan Yahuudda dowladda ay leeyihiin aanan la ilaalin, ma soo noqonayo Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Marka sababaha ay u taageerayaan Israa'iil waa sababo diineed wey iyo caqiide ay aaminsan yihiin. Qoladaas ayaa waxay taageeraan Trump, waana kuwa aad ku arkayso inay siyaasaddiisa hadda horboodayaan. Waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn golihiisa wasiirada dadka ku jira kala bar ayaga laftirkooda Yahuuda, sababtoo ah aqoonta xoolaha, ganacsiga Yahuudda ayaa waxa ay leedahay qeyb libaax. Marka lama yareysan karo Yahuudda iyo galgalka ay Maraykanku leedahay. Warshadaha hubka soo saara iyo aqoonta hubka inta badan waxa ay gacanta ugu jirtaa Yahuudda, ama ha joogaan Israa'iil ha joogaan ama Maraykanka ha joogaan. Marka waxa weeye arrintani waa arrin aad iyo aad u culus. Hadda sababtay usoo kacaysana waxa weeye qodqodkaas ay samaynayaan dadkan loo xil saaray inay ka daba tagaan meel kasta oo shilin laga badbaadin karo.
Waa tahay Maxamed, aad baad umahadsantahay. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.